Maraykanka oo albaabada isugu dhufanaya safaaraddii uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, go'aanna ku gaadhay in safaaradda Muqdisho uu si rasmiya ugu wareejiyo Somaliland. Maraykanku waxa uu safaaraddiisii ka qaadanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanu sidoo kale si rasmiya safaarad uga furan doonaa Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa hadda go'aansatay inay albaabada isugu laabto safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu Maraykanku u guuro dhinaca Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka Madaxweyne Trump uu ka fikirayo sidii loo xidhi lahaa in ka badan 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo uu Maraykanku ku leeyahay waddamada caalamka, gaar ahaana Afrika iyo Aasiya. Safaaradaha warbixinta ku xusan waxaa ku jirta safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya iyo ta dalka Ciraaq. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykan ay wakhtigan albaabada isugu laabto 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo ay ku leedahay waddamo ku kala yaala qaaradaha Afrika iyo Aasiya? Maxayse uga gol leedahay in dowladda Maraykanku ay haatan albaabada isugu laabto safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho? Safaaradaha la xidhayo qaarkood waxaa shaqadooda loo wareejin doonaa dalalka jaarka ah oo dadku u doonan doonaan wixii ay howla ee ay uga baahan yihiin amaba adeegga safaaraddaasi. Arrinkan ayaa sii xoojin doona doodii dhowaan lagu galay Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo daaranayd in la xidho safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu Maraykanku u soo guuri doono dhinaca Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera.